Baarlamankeeniina waxay ku haystaan afduub, rag meesha tago calooshu shaqaystayaala baarlaman laga dhigaa mar walba. Bal arrinka Caliyo ka jawaab, bal sharciyaashahaas wuxuu ka dhigan yahay.
Dhibaatada waxay dhacday 2012 gee bay aqoonsadeen inay ka mid yihiin iyagu Somaliland.
Dhan baa lagu aqoonsaday ee ka dhacay.
Hargeysa laga aqoonsaday, Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ka aqoonsaday. Ilaa maanta Puntland ma tiraahdaa waan ka baxnay annagu oo maxay Somaliland weligeed ma odhan sanadii.
Heshiis baa jira.
Anaa weydiiyey Maxamed Cabdilaahi laftiisa.
Somaliland hadalkii waa iska daysay horta, ma ogtiin in hadalkii Muuse ugu dambeeya waxaad la day Somaliland hadalkii waa iska daysay.
Mayblog waan ogahay, laakiin hadda waxa weeye arrintaasi anaa afka weydiiyey Maxamed Cabdilaahi markii dumaysana October anaa weydiiyey, wuu diiday inuu iga jawaabo. This is the problem. Oo waxay de UN adigu kugu darasade inaadaa ogolaaday. Problemka jira waxa weeye dadkii baana ogeyn waxaana ay aaminsan yihiin. Iminka Moorisuu doodaya, laakiin 2004 in yar baa laga yaaba waxaan waa aqoonba, laakiin inuu diido oo uu isaga waa ma fahmayay de waqtigaa lagama yaabo.
Sharci haasan.
Lagu qartay Carta dhibaatadiina geliyo
War bal inanku ha dhameeyo subboodso eeg, ha dhameeyo
Dambe isaga hadal igu soo tuuray.
Waqtiga waxa noolaa Cigaal baa noolaa, wixii dagaal dhacay waan ogeynay. Waxaan ku idhi legality-ga laga hadlaya ee la seexanayaa waa ognahay xagga waqtiga xumaatay. Waxaa maleeya in yar baa berigaas 2000kii na dhegeysan annaka. Marka ninka odagaa weli su-aasha weydiinayay dadka dhibaatada haysataa maantada aan kula hadlayo, hadduu madaxweynaha Somaliland ka hadlay ay shacabka u qaraacayaan uu leeyahay xornimadii halkaa baanu geynay, Ilaahay baa ku dhaarshay, ma kanaa toosan wax garanaya? Waa maya. Ceeb buu ka gaadhsiiyey hadduu ka gaadhsiiyey. Wax allaale wuxuu sheegay waa khalad. Eeg, wixii dadka ay leeyihiin baa laga been sheegaya. Iminka ninkan wuxuu ku leeyahay 2000, 2000 annagaa joognayna weydii wixii dhacay, imisuu xidhay oo suldaano meesha tegey miyaan lugis garanay? Imisuu xidhay Cabdiqani minuu xidhan? War
Inaad
saxiixaaga shaqeynaya.
Inaad ardayla waa tii Xirsiba afkiisa ka sheegay oo kuwii dhuumashada ku yimi ee saxeexay baanu ka mid ahaayee dowladda.
Haa,
Innagaa godka isgelinay.
Baataajama kuleenahay.
Markii horena
Deenar Kulmiya. Kulmiyo iscanaanta dee Kulmiya dhibaatada geystee.
Morisow Moris.
Aniga waddaa noo sheekay, annagu waan ognahay anugu ma naqaano Kulmiye Wadani.
Kulmiyana ma naqaano, mid kalena ma naqaane.
Food adeeg inaad ha dhameeyo Ali Global.
Hablihii reer Somaliland, hablihii reer Somaliland, su'aalaha aanu hayno ragga reer Somaliland jawaababa uma hayaan.
Food adeeg. Food adeeg. Food adeeg waan ku siinayaa inaad Cali ha dhamaysto, please iga raalli ahaada.
Waa runteeda, ku wareeji wey, si fiican bay intaa soo hadlaysaaye. Waxa weeye dadkan aan yaryar ee imika siyaasadda soo dhex gala ee lagu sheekeeyey reerkiinii baa la haystaa oo soo akhriyey meesha ka hadlaye, waxna ma oga, waxna ma akhriyaan. That's the problem. Dadkan waxba ma oga. Eedo markaanu maxaan ku rahdaa, ii sheegeen Cira uu joogay Russia, waa ardayda noo soo diraya aanu maray ku qaabilaynay, muu joogay Moris markaa mu ogaa, wuu faqashtahaa. Marka eeg, waxyaalo wax iska jira, dad waaweyn baan nahay, ma garatay? Eeg, dadka dhegeysta, wax ka qaata. Waxa weeye war mistake iyo khaladaad gashay waxaan lagu akhriyaa adeerka hanumar aabba hadduu hataa aabba may diida qabyaaladda lagu akhriyay, iska daaya qabyaaladda.
Ha ku raacina siyaasi qabyaalad. Runtaa in odhan lahaa. Ha ku raacina. Marka magaca baxay ee marka dalkaa timi.
Aha, meekaas waan ogaa, kaa isaga waan ogaa wuxuu samayn jiray.
Mayda Aniga mayda waan yar dhegaystay eedoom, aqligayga way geli weyday, aqligayga way geli weyday.
Waa tiimkii, waa haddaa lasoo maydhanaya, la iska dhigaya Somaliland darin.
Waan kaaga baxay, ku soco Moorisow.
Morris maale.
Haa haa.
Bal Morris yara siiya, bal Morris yara siiya, Morris please.
Anaa Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Dee horta qodobo badan baa ka hadlayseen. Horta Xamsa ku celceliseenoo ninka dee me anagu xisbi baanu nahay, xisbiga talada dalka haya baanu nahay.
De iminka annaga ma odhan kartaane, eeg, waa inaad tahdaa Somaliland, eeg.
Eeg, annaga horta eeg, reer Kulmiyo dhegeysta, xisbiga talada dalka hayaanu nahay.
Horta eeg Morrisow, hadalkan kuu eeg, hadalkan kuu toosinayaa.
Aamina taa.
Eeg, maanta xusbiga iyo madaxweynuhu waa kala jaad marka ugu horeysa.
Waa kala jaad, laakiin de waa xisbigii dowlad qaranka.
Madaxweynuhu De annaga ka da eeg, horta ma iminka ma xusbigaa markaa madaxweyne u tiino Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay mise Somaliland ba madaxweyne u yahay?
Mee Somaliland buu yahay.
Baltaa Problemka idin haysta marka haddaba annaga hana odhana, waxa tahdaa xukuumaddii. Eeg, waynaad annaga eeg, laakiin waxaad ka dhigaysaa inuu xusbiga madaxweyne u yahay.
Haye waaye. Mee u kaadi u kaadi xisbiga uma ahe.
Cabdiraxmaan ka doortay iyo kii aan dooranba waa u madaxweyne, waa intaa fahantaa.
Reer de sidii Waa run Morris ow, sidii reer dee ha u hadlina, waxaad tidhaahdaa haddaanu nahay xukuumadda de.
Ame ani reerba uma hadle, ani reerba uma hadle, xisbi baan ka hadlaya. Ee horta waxaan kuu sheegayaa, Cabdiraxmaan baa baajiyey. Sababahu u baajiyeyna waxaa ka mid a wuxuu beesha caalamku warqado u qoray. Wuxuu yidhi hadduu Xamse yimaado, dagaalkii 2023-kii mid ka daran baa Laascaanood ka dhacaya. Wuxuu yidhi Somalilandna toos bay u weeraraysaa. Hawada sare waxay idhaahdeen, maxaa warqad bay soo saareenoo waxay idhahdeen annagu Xamse ammaankiisa ma qaadi karno haddii meeshaa lagu dilo. Warqad bay soo saareen. Taasina waa mid. Taas marka ka imaado, nimankii Majeerteen iyo waxaa is haysta caawa Dhulbahantii. Majeerteenki waxay idhahdeen inteynaan annaga warqadeediina soo gaadhinba, waxay idhahdeen Somaliland baa taas markan ka imaado, waxaan usoo noqonayaa laba siyaasadood oo halkan aad uga hadlayseenoo tan horta mid kalena waan sheegayaaye, xukuumadda talada dalka haysaa 3 bilood gudahood dhaqaalihii dalku wuu kordhay, 19% buu kordhay miisaaniyaddii maanta lasoo bandhigay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
19% buu dhaqaalaha dalku kordhay, kor u kacay. 6 bilood waxaan doonaynaa inaan gaadhsiino boqolkiiba muxuu ahaa saddex laab inuu noqdo sanadka hore.
War bal ciidanka un inaga hagaajiya, bal ciidankii aa ku ololeyseen, bal ciidanka horta inaga hagaajiya.
Kan shaqaalihii aan weli lacagtii siin maxaa
Iikaadi ciidanka mushaar kordhintiisu waxay bilaabmaysaa markuu reformku dhammaado, diiwaangelintu dhammaato.
Shaqaalahan bilaa lacagtaa ka waran aan mushaharka la siin, bal shaqaalaha.
Cabdiraxmaan wuu sheegay may Mushaharkoodii may qof waliba mushaharkiisa uu qaataa, waa been waxaasi.
Ciidankuna bisha sidoo
Dhakhtarkii Burco laydhkii ma u shideen horta? Dhakhtarkii Burco, alla maxaa dhibaatana haysata?
Maxaa yeelay Burcana Imaaraadkaanu ka soo qaadnay mashruuc weyn oo dhakhtarkii abid ugu weynaa baanu u dhisaynaayo. Imaaraadku dhowaan uu ka dhagax, dhowaan baa la dhagax tigi doonaa markuu safarka ugu horeeya Cabdiraxmaan tago. Airportka iyo dhakhtarka oo isla socda, dhakhtar gobolada bariga oo dhan looga yimaado ayaa laga dhagax dhigi doonaa meeshaasoo aada u weyn. Marka horumarkii baa socda xaggan kalena.
Dhagaxa nooma idin dhigina. Goormaa dhagaxa noo dhigaysaan horta? Hala dhisabe dhismaha.
Dhagaxa waxaan dhigaynaa safarka ugu horeeya uu Cabdiraxmaan meeshaas ku tago.
Talow goormuu tegaya? Hadduu 2 sano kabacdi taga ka waran?
Mee 2 sano maahe, sanadkan intaanu dhammaan buu tegayaa, uu tegayaa, wuu soo socdaa. Taas markan ka imaado.
Madaxweynaha Maraykanka looga baahan yahay, Maraykanka ha yimaado.
Morisow, diyaaradahan Hargeysa fadhiisanaya, cashuurtoodina Xamar lagu shubayo, goormuu Cabdiraxmaan wax ka qabanaya?
Ya, horta waxaasi waa iska beenoo dee annaga arrinkaas soo xaqiijino.
Been maxay? Anaa goostay, ma ina halkaa kuusoo dhigaa doonaysaa?
Maxaa yeelay- Maxaad goosatay?
Tigidhadii baanu soo goosanay annagii caruurtiiba, annagoo aan soo goosanay. Waxa weeyaan fiisihii baana maxay tayaan ayaa la bixinayaa ka hadlaysa ma
Dee fiisaha Somaliland baad la xidhiidhaysaa, soo diyaaraddu kumay odhanin dee Hargeysaad la xidhiidhaysaa.
Maya, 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 waa fiisiba, waaba qasabba. Adiguba degal waxa ku taallaa
Dee fiisu waa qasabo, dee Hargeysaad la xidhiidhaysaa dee.
Federal visa isfarbiiqti baa ku taalla, yaaba horteeda ku taalla.
Maxaa ku yaala? Maxaa ku yaala food cadayba hadday tahay?
Taalla Is federal visa, is federal visa isfarbiliiqti baa ku taalla. Anagu wadanka anaga isagu waa isfahmaynaa. Marka horteeda waxa ku taalla yaaba ku taalla.
Haye, eeg, laakiin federaal maaha meesha iyo waxa ku adiga ma diyaaradeemaad goosatay?
Imaaraad baan goostay.
Imaaraadka maba lahabe.
Subxaanaka yaa cadiim. Maurisow, lambarkaaga aad haysato.
Waa Ethiopian Airline une, Ethiopian Airline weeyaan.
Waa Ethiopia ma jirto, Ethiopia ma jirto. Ee dhegeyso, tigidhkayga waan kuusoo dirayaa iniyo ma rumaysanaysid, ma rumaysan kartid.
Dubai Airline soo maaha un Emirates.
Difaac baad wadaa, ma jira aniga aad rumaysan kartaa
Iikaadi, iikaadi, hay eeg, hay Hargeysa ma la xidhiidhay mise lamaad xidhiidhin?
Maya, Hargeysa lama xidhiidhin. Markaan tigidhadii goostay mabaan ogeyn waxa kan baa propagandaan moodi jiray baryaaba waan maqlayay, ma fahantay? Marka wax weeyaan markaan tigidhadii goostay
Adigu goormaad goosatay? Goormaad goosata?
Waxaan goostay hadda 2 bilood buu ii go-an yahay.
Marka ama markaasaa lagu weydiiyey?
Maya, lama weydiina, mabaan eegin tigidhadaba waa iska goosta, mabaan ogeyn xitaa in layga rabee. Hadda dhow ayaan waxaan ogaaday dara maalin dhaweed daratii ka horeysa baan ogaadayba inaan fiisiba laga rabo. Waxa waa maqmaqli jeer, runba ma moodayn.
Dee yaa tigidhba kuu goynayaba haddii aanad maxaaday bahalka dalbanin?
War tigidhka waxa laga war aan faraaq baa la samaynayaa. Adigu waan isla faham, adigu waad fahmaysaa soo maa?
Hayaa samaysid aan faraaqe, laakiin dee tigidhka diyaaraddu kuuma goynaysaba dee online markaad ku goosanaysa, xitaa haddaad xafiiska tegayso.
Maya, tigidhkii markaan goostay.
Ilaa aad fiisaha Hargeysa aad haysato.
Adigu aad soo dhigtid oo dadka u sheeg.
Weydiinayaa.
War Hargeysa lama weydiin dee, maxaa ka
Wadanka tegayso.
Otaniyow, airportkaasaa dadka gedi lagu wada weydiiyaa bale arrintaas waa caqabad xitaa kuwa tigidhada.
Tigidhada laguma weydiinayo. Online baa ka goosan, credit card ku kala bedelayo Ethiopian Airlines, United Airlines waa tii nama raacaysid haddaanad fiise haysanin wadankaad tegayso.
Degmo.
Habeenkii hore dib buu soo noqday.
Degmo, iga raallihaw degmo, waad mahadsantahay. Waa 2 second. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, markaad eedda ka goosanaysaan online-ka, Marka tigirka intaanad what you can proceed, lacagta waa bixin kartaa, laakiin waxaa jirta optionaa jira lagu siinayo viisahada ka mas-uula. Haddaad halkaa geshid oo kala gelisid, waxaa ku soo bixi doonaa all the detail, okay?
Waxaaban ku idhi naagtii ceryadaysaan ku idhi, hadday informationkaas jirto, waay marka tigidhka conditionka waa la akhriya, deedna you sign and you purchase, you agree all that. Maxaad ugu qori weyda baa ku idhi meesha.
No, no, no. Maya, online-ka, Yusuf, Yusuf, online-ka.
Anagu hadda Hargeysa ma xidhiidhnaa Hargeysa.
Bal food calay sugina, waxbaa laynoo sheegay.
Man, maxaa lacag baa bixinaysaa? Waa option u baahantay wey. Haddaad rabtid inaad aad qaadanaysid afar luggage, laba lacag lacagta
Travel insurance baa jira, waa run, waxaas kaa iibinaya, waa run.
waa Marka xagga fiisaha tagaysaa, maadaama aad tiri waxaan tagaya Hargeysa, markaad geshid meesha wuxuu ku siinayaa fiisaha waxa bixinaya federaalka bixinaya. Iminka Mawlis maalinta hore waxaan ku wuri, war emailkaa sheegaysa dadka loo diray inoo keen, waxba inuu keenay, ima soo qorin. Okay, Hargeysa male, ma haysato online inay system may samaysan iyadu, okay?
Inay system, inay website sameeyaan, dadku ay printer gareeyaan, ay geliyaan, ay buuxiyaan baa haba tusi kalaad kaga baxaysa Addis Ababa Hargeysa ku tegayso. Taasaanu kala jarnay. Markaa sidaasuu ku baxay. Wiig kadib yaan tigir kale u gooyay, waxaan waa from here to Addis Ababa. Addis Ababa markuu ku degana kii Ethiopiana waanu u goynay, waanu printer garayna, waanu siinay, maananu tusin. Marka holan ka baxayay Addis Ababa baan tegayaa buu yidhi. Marka Addis Ababana waa arrival visa, markuu qofku soo gaadho ee fiisaha laga siinayo, saasuu ku badbaada. Laakiin arrintan dad badan baa ka sheekeeya markaste. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland iyo immigrationka waxa looga baahan yahay inay available visa ka dhigaan online, maanay hayn.
Ma waa inay available ka dhigaan, laakiin still waxaanan fahmin, Cali baa qaadanaye, ma fiisaha
War baan ka dhex galaa waryaana, wuu jiraa website-ku. Cali galo walban hadda tagas ugu diray, aan telefoonkiisa hayaa. Halka fiisa lagaa bargalay Somaliland way jirtaa, waa $61, waa online, waana ka baxay, waan sugayaa markaygana ay baneeya.
Waa Somalilander, waa fiisaha Somaliland.
Sanaysaa sidaas websitekaas imika uu diray oo kale.
Linkiga soo dhiga baa laydin leeyahay halkan, linkiga qofkii hayo. Linkiga halkan miyaa lasoo dhigi karaa? I don't think so in linki halkan lasoo dhigi karo.
Waryaana, Cali Galool baan u diray.
Sugintay dadkaasi muudhka ku jira, qof kalena waa inuu dhiibiyo. Cali intuu soo baxay uu arrintaas soo eegayay. Horta Soomaaliya waxay soo saartay wax la yidhaahdo in fiisa lagu soo galo sidaas, maadaama ay haysato legismentiga adduunka oo dhan. Somalilandna iyaduna waxay tiri.
Maadaama fiisa halkaasa uga tegayaa, kolley waxaa sii falanqeyn doona inamadaa kalaa sii falanqeyn doona. Taas markan ka imaado, arrintii waxaan kusoo noqonayaa aynu ka hadlayne dhinaca dakhliga wax soo saarka iyo ciidamada, ciidanka qaranka marka
Inaan ciidamadaba lagama had caawa managa ciidanba ka hadlaynay, meel kalead nala qabatay, waxyaabo kale aanu ka hadlaynay, waxaanu ka hadlaynay ra'iisul wasaarahan arrimahan kale arrimahan dhacay.
Habeenka ra'iisul wasaaraha waanigii ka hadlo, waanigii soo gebagabeeyo.
Ay Haddaba ha nala qaban ciidanka imika kamaanu hadlaynay because time ka fara badanaya.
Okay, waay mushaharka bisha toddobaad unbaa loo kordhinayaa.
Laa xawla.
Arrinkaasna saasuu ku dhan yahay kolley. Marka arrintaa fiisahana dee waa sii falanqeyn.
Ninkani xayeysiis buu inoo wadaa moogtahay.
Food caday bal luuqa luuqa bal iigu soo dir meesha maxay lambarkaaga WhatsAppkaad iigu soo diri, aad baan kuu soo
Wax inoo sheegi maya, xayeysiis buu wadaa ninkani.
Waay waay.
Salaamu calaykum. Aniga su-aal ma weydiiyaa ninkani? Su-aal aan weydiinaya.
Maya, inaga daa.
Inaan inaga daa, inaan inaga daa, inaga daayo. Waa
Horta mooge wiigii hore madaxtooyada
Amaalay inaga daa, commercial uma baahnine.
Inantii
Soomaaliya uu tegey.
foostadii miyaana lagu soo riixayay foostadiina?
Xaguu aaday?
Regulationka xagga airlinada marka waxay dadku sugayaan markaad tiri goysata lagu qora Hargeysa, waa inuu soo baxdaa online-kaasi Somaliland.
Option waa in optionkiiba optionkii Hargeysa kuu soo bixi maayo inaad federal baa soo baxay.
Taas baa Ku soo bixi maayo.
Caliow, Caliow.
Calo waan kaa dhex galo, calo waan kaa dhex galo.
May garatay.
Anigu haddaan sir tigir gooso, suga suga.
Haye.
Haddaan sir tigir gooso, credit cardka haddaan geliyo wuu ii soo baxaya application, laakiin waxaanan rabin inaan geliyo the credit cardka.
Waa ku garanayaa. Innaku waxaan rabnaa wax kale ma aha. Tan warqadan ma garanaysaa, qofku markuu tigir goosan uu goosan karayaa. Visa ma kala weydiinayo. Wasaaradda arrimaha dibadda taga Maraykanka iyo dhulkaa joogtaan, waxaa ku qoran on arrival baa lagu qaataa visa lagu qaadanaya Somaliland.
De way ku taallaa, taana waan haddaan akhriyayba. Hargeysa on arrival baad kaga qaadanaysa, waa $61 baad ku taallaa.
Taasi Taa un qaato.
Caliow, Cali Global.
Calow horta suga, hortaan kaa dhex gal. Calow, laba la isku khaldayaa. Waxaa la isku khaldayaa fiisihii iyo diyaaraddu markay soo socoto dadkay sido magacyadooda waa inay horu soo dirtaa oo soo gaadhsiisaa destinationka ee diyaaraddu ku degayso. Labadaa point baa jira.
In adeero adeero
Soomaaliya Soomaaliya waxay dalbatay magacyada dadka.
In adeero waaryaha.
Maya, Cadow jabiyo
Fiisaa laba
maqlaysan horta.
caynkaa maaha. Cadow jabiyo caynkaa maaha.
Miyaar may maqlaysa cadow jabiyo?
Cadow jabiyo caynkaa maaha inaadeer. Cadow jabiyo inaadeer caynkaa maaha. Destinationka lama siinayo dadka. Destinationku weligii yaallihii wuu jiray for airlines inay destinationka iyo passengerka sidaan ay website ku samaystaan. Tan dowladda Soomaaliya ayaa codsatay, ay ku darsadeen included Somaliland, inay dadka baxaya iyo dadka soo gelaya ay ogeysiyaan airlinesadan imanaya Hargeysa. That is another issue. Ethiopian Airlines, Cali waxaan maqlayay jimcaan tegayaa buu yidhi Cali. Haddii uu Ethiopian Airlines goostay Cali, Ethiopian Airlines waa inuu ka hubsadaa arrinkan. Application baa halkaa ku jira. Applicationku nothing, waxba ma samaynayo. That's application. E-visagan ay soo rogtay inay lacagta ku doonayaan Soomaaliya, Ethiopian Airlines iyo Turkish Airlines iyo Qatar Airways bay kala heshiiyeen. Saddexdaa diyaaradood bay kala heshiiyeen. Imaaraadku arrinkiisu weli u socdaa.
In adeero anaa goostay, Arabsiyow, anaa goostay. Aniga may maqlaysan, Arabsiyow?
haye.
Aniga may maqle?
Ku soco inaadeer, haa.
Imaaraad baan goostaan kugu yidhi, tigidhka waa ii go-an yahay.
Haye.
Waa ku jiraa federaal vision baa ku jira in adeer tegaya Hargeysa.
Soomaaliya oo dhan.
Waa runteeda, waa runteeda. In marar xitaa waxay ku qortay Soomaaliya, Hargeysa, Soomaaliya.
Food Cadaan wax in yar weydiinaya. Food caday, markaa ma PDF kan baad ayaad download garaynaysaa oo formkaad buuxinaysaa, mise waxa weeyaan straight, waxa weeyaan halkaasaad ka dalbanaysa? Maxaad samaynaysaa markaa?
Maya, waa maya, waa online-ka laga dalbanaya, sida tigidhka online-ka looga goosto fiisina online looga goosanaya.
Haddaad optionka
Okay, mid ma idiin sheegaa? Dadkiina Yurub joogaa, Somaliland embassyga ku taala London waxay leedahay online baad kaga cusboonaysan kartaa baasaboorka Somaliland baa ku cusboonaysiisaa, fiisayaashay bixisaa. Bal Yurub joogoo dhan inay fiisa ay siin karto safaaradda London.
Cadow jabiyow. Cadow jabiyow, cadow jabiyow, inaadeer diyaaraddan Ethiopian Airlines baan anigu toos ula hadlay. Inaadeer, waxaanaad ka sheekeynaysiyo telefoonkaa Google gareeyo la hadlayo, included Somaliland, Soomaaliya ka dhigeen, ayay ka dhigeen, website-kooday geliyeen, inaadeer.
Waan arkay.
Dhegeyso.
Somalilandba kuma taalo, Hargeysa kuma taalo, inaadeer.
Waxaan eeg Anu ma garanayo, anu ma garanayo dadku dee xayeysiiskan ay samaynayaan. War arrinkan iminka Cali baa yidhi jimcaan tegayaa. Cali diyaaraddu raacaya ma garanayo, laakiin Ethiopian Airlines e visaga ayay leedahay, waa inaad samaysataan. Waa Soomaaliya kii sheegaysaana, Somaliland ma sheegaysaba totally.
Macali Global, Cali Global way ku wada qoran tahay, Imaaraadka xitaa ku qoran tahay oo waxay ku qoran tahay
Hato
diyaarad kasta, laakiin midaan kuu
horta fahanno.
Okay, midaan kuu sheegayaa, anigu waxaan aaminsanahay hodhan aan dhamaystayso. Anigu waxaan aaminsanahay maanta markaan Maraykan ka soo baxayo aan American passport sito, diyaaraddii ticket baan ka goostay. Markaan u imaado boarding passkii halkii diyaaraddii ima odhan karaa fiisii meesha tegaysa wadee. Waxaan leeyahay waxaan ka helayaa on counterka, counterkaa layga siinayaa. Markaan ka dego gudaha aan gaadho ayaan ka qaadanayaa.
Ma gudahaan ka qaadanaya baad ka wadaa?
Haa, taasaan ku odhan karaa.
De eeg, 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 isug, isug, eeg. War cadow jabiyow, inaadeer, waxani waa imika waxaad ka sheekeynaysaa waa idea aad samaynaysaa adigu.
Laakiin official Soomaaliya ku taala.
Idhegeyso inaadeer.
Taa ku raacsan.
Idhegeyso inaadeer, idhegeyso inaadeer. Horta ideada caynkaasaan ku odhan karaa iyo caynkaasaan odhanayaa waa idea aad leedahay ood qofka counterka adigu kula hadlayso. Qofka counterku wuxuuba taagan yahayba, counterku wuxuu taagan yahay inantan musharaf ma dhegeysanaysid counterku wuxuu taagan yahay.
May, waan fahansanay inaa horta aan ku soo horta waan ku fahansanay.
Idhegeyso inaadeer.
Eeg, waxa weeyaan waxa doonta ku
Idhegeyso inaadeer. Horta waa la isdhegeysta.
War horta war horta reer Somaliland, war horta reer Somaliland, suga, horta suga.
waxay doonayaan
Inaad dee lama ictiraafsanaa, dal ma nihin haddaynan dal saaxiiba lahayn.
Kuma jirno inaadeer.
Sida Imaaraadka oo kale, Imaaraadku inay nagu khasba maaha.
War Caraale, isuga, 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 isuga. I think you guys dhegeysta, dhegeysta, please. Markaad tiir goosanaysa online, si fiican dhegeysta. Optionadan iminka nii sheegayay, markaad tagtaan viisaha waxaad ku qorteen ee tegaysaan Hargeysa, waxaa jira markaasi visa dooranaysaan, waxaa ku qoran option one baa jira kale oo odhanaya visa aad u baahan tahay, visa keligaree website-ka dowladda Soomaaliya. Waxaa ku qoran haddaad tegaysa Hargeysa bahalkan kaligaree. Okay, oo waa maxay? Wuxuu ku waxa weeye exemption baa lagu sameynayaa, laakiin waa haddaad doonaysid exemption lagu sameeyo, kaligaree linkani. Wuxuu geenayaa linkaasi, wuxuu geenayaa immigrationka Soomaaliya. Waxaana saddexaad waxaa jirta, haddaad dhibaato aad ka qabtidna warqaddan buuxbuuxi. Marka reer Somalilandow, gala meeshaas oo ku qora, u sheega inaan waxaan ayna wax soconahayn ayta markaa way helaysaa, way heli doontaa. Laakiin ma samaynaysaan.
War ifan hadday sii print garaystaan, printing samaystaan, inay ka qaadan karaan Hargeysa. That's it.
Taanaa sii qaataan.
Eeg, Cali Cali Golobolo.
May fahanteen horta? Horta may fahanteen?
Ethiopian Airlines ma lala hadlo il Hargeysa imanaysa la yidhaha haddaad waxa dadka iyay kusoo rogtay, therefore ma soo gelaysid waddanka iyaga, ma lala hadlo.
Debe waan kugu raacsanahay.
Aviation keliya wasiirkeena dowladda maxay la hadli
Dowladda waxay ogtahay
Maya.
Degmoy.
Maya, maya, maya. Horta isfahano.
Horta in yaraan ismaqallo, horta in yaraan ismaqallo.
Ismaqallo.
Inaadan aniga in badan sugaya, bal in yar ii kaadiya bal.
Hani han dhameeyo, waa naga baxaya.
Xataa ma hadlin ani. Xataa ma hadlina, wiilashan baa isku celcelinaye.
Food food cad bal, okay.
Horta dowlad Horta dowladdeenu waxa waa ogtahay.
Waxay waxbaynu kala faa'iidaysanaynaa inaynu hadallo. Aniga waxa iiga qiimo badan inamadaa wax soo akhriyey.
Bal horta inaynu dhegaysano macluumaadka ay ina siiyaan, aynu qaadano. Sababtu tahay, eg, haddaynu hadallo qiimo inoo samayn mayso, laakiin anigu waxaan qabaa waxaa ka qiimo badan inaynu bal inamadu horta macluumaadka ina siinayaan iyo say wuxu soo akhriyaan ina siiyaan. Haddii qof kale oo isagu dee wax og jirana wuu ina siin karaa. Waynu isla ogaanay fiisa layna weydiinayaa. Fiisi haddii layna weydiiye, maxay waxaynu kaga kaaftoonna ma la helayaa? Bal inamadan horta hadalka ha inoo dhameeyeen, maa sugtaan bliis, idinkoo horta iga raali.
Waan ka baxayaaye.
Inaadeer, maasha Allah, isug Cali Globalow, horta aad baan ku salaamayaa, maasha Allah. Inamadoo kaliya wax ma akhriyaane, dadka ha ku samaynayn inaadeer. Dumarka halkan jooga waa dad wax bartay oo research garayn kara oo Google garayn kara oo Inaadeer heedhe.
Dee way haddaa wax akhriyaan haddaba Waayo hadla.
Maya, degrade ha ku samaynin Anigu maya, eeg, dumar ragga ma diidan inay hadlaan.
Inamadu iminka anigu dumar ahaan idinma eryanayo.
Maasha Allah, maasha Allah, inantaa bisika, inantaa bisika wallah waa runtii.
Ay, inaadeer heedhe, waxaad inaadeer joojisaa.
Dadkani problem baa haysta. Horta inaad hadalka waan ku siinaya.
Stone Age-kii ma joogno.
Dee horta isu hadalka waan Horta
Meeshii la odhan jiray rag baa hadlaya, dumarku ha aamusaan lama joogo. Haddii qof
Horta inaad bisinkaay naayadhe.
information haya, anigu waxaan leeyahay welcome. Anigu waan dhegaysanaya, laakiin
Inaad horta dhegeyso. Inaad horta dhegeyso.
intii aan odhan lahaaba ama arrimaha dibadda ama gudaha, whatever uu yahay, ama waxa weeyaan ninkan website-ku in la research gareeyo oo la Google gareeyo. Ma la question gareeyey? Ma jawaabeen dadka? Wax ma u faahfaahiyeen? Waxa weeyaan anigu intaasaan ka
Dee taasi waa other issue. Eg inaad dowladda
Sorry, Cali Global un baan ugu imi, laakiin anigu ma ihi maha. Waxa weeyaan ma dumar waxa dadkeena hoos u dhigaya waxa weeye waxa la mooda dad waxbartay, dumar waxbartay oo caqliga u saaxiiba oo aan baynadar jooge. Weliga ha odhani inamadu ha hadlaan. Hoosta weliba aad idinka dhegaystaa, inamada iyo hablahaba waan dhegaystaa, laakiin anigu ma arko labadooda inaan mataqaanaa aqoon badan dad mataqaanaa dee taa markaad informationka soo hesho aad dadka ugu gudbin karto, aad wax uga dhaadhicin karto. Marka aad baan idiin salaamaya, bal waan dhegaysanaya, hoostaan ii fadhiisanaya. Raalli noqdo, bal ku socda, inama iyo hablabana sii. Aad baan idiin salaamaya.
Halkaan ka galaa, maasha Allah.
Ku soco inaadeer Cali baaba aan hadalkii dhammayn baa laga qaaday. Ku soco inaadeer.
Calow meed, calow ma kugu hadhay horta inaad ere horta inantaa bisika waa runteeda bisika inaad waa ku salaamay. Horta niyo runtaan ii sheegayaaye, hablo waxaa jira educated ah oo ka cilmi badan ragga oo ka karti badan oo xitaa nimay waxay arrimaha Somaliland dalka Maraykan aan joogo hablo ka hadhay waaye baa jira 20 years daba socda. Caligaas wuu ogyahay, hala ka fashilin maayo waxba. Raggii markuu ka wada hadhay hablaha ka hadhi waayey oo maanta guusha aad aragtaan hablaha ku jira halkaas soo gaarsiiya. Ilaahay ha idin daayo, aad baan idin taageeraa. Markay hanti noqotana wallahi iyaga ragga ka gacan wanaagsan arrinta qadiyadda Somaliland. Aynu soo noqono arrinkeennan. Nimaya horta anigu I don't know Europe ruleka u yaala, laakiin maanta Maraykan markaan ka baxayo diyaaraddu tigidh bay iga iibinaysa, online baan ku goosanaya. Tigidh go and back markaan sito iyo markaan one way sito waa kala jaad. Markaan diyaaradda counterkeeda yimaado aan go and back sito, listen, go and back tigidh baan sitaa, fiisahana waxaan ka helayaa counterka. Anigu logical baan ka hadlaya, kama hadlayo sharciyan. Sharciyan fiisaha waa la soo rogay, waan maqlay, laakiin waxaan leeyahay anigu tigidh go and backaan sidaa, counterkaan ka helayaa. Hadduu isxariifiyo Google gal baa leeyahay, waa tusi karaa. Okay, diyaaradda iyada maxaa u dana? Waxa iyada diyaaraddu ka baqaysa hadday ku qaado aad wan weysido soo celinta inaad tigidhkaaga ku khasaarto. Waxa weeye iyadoo go and back markaa sido iyo tigidhkayga hadhow igu soo celinaysa waa haystaa America sitii waanahay. Horta arrintaa taasaan kaga baxaya, laakiin fiisahan shaqadeedu waa halka inantaa bisika, waa shaqadii dowladda, wasaaraddii arrimaha dibadda inay ahayd inay ku khasabto iyo wasaaraddeena ganacsiga diyaaraddii aan Somaliland noogu imanaynay.
Iyo ta dee hawadaba inaadeen tii hawada.
Ha, diyaaraddii aan Somaliland noogu imanaynay adiga ku khasaaray, lacag bay naga sameeyaan. Lacagtay naga sameeyaan baa ka badan inaga waxa inoo qabtaan. Inagu intaynu nimaadno Etoobiya ama Jabuuti gaadhay soo raaci karnaa dadkeennu, laakiin iyagu intaasoo dollar bay luminayaan. Horta taas waa shaqadii dowladda, geli mayno kuna qabsamayno, wana ku saxsantay inaynu ka doodnaba maahan waxa dowladdeenu inay shaqada qabataa. Dhibaatadayna haystaa waxa weeyaan iminka yarkii halan ninkii halan ka baxayna ka daba hadla ma jeclin, isagoo joogan aan jeclaan hadlaa. Maanta wuxuu inoo sheegay dowladdeena inay hadashay oo joojisay Xamse. Okay, madaxweynaheena ama waxay ahayd inuu maanta inuu hadlo officially TV-ga dadka iyo shacabka kala hadlo, adduunkana kala hadlo oo yidhaa officially haddii lasoo farageliyo xuduuddaa Somaliland aanu leenahay, dowladda Soomaaliya soo farageliso, waxay declare garaysay dagaal. Xaq buu leeyahay, laakiin warqad buu qoray. Warxaas caqli maahayo carruurta loogu sheekeeyo.
Warqadaba lama hayo, warqadda shisheeye.
Jamaca carruurta loogu sheekeeya waa caqliga carruurta officially. Eeg warmayo, dowladnimadu waa isla xisaabtan, wuxuu la wada leeyahay. Wax nin walba reerkiisu maalintuu yimaado uu ku noqonayo dee Somaliland maaha, waa wax qof waliba leeyahay, warana isla xisaabtama. Ninkii imanaya waa inuu ogolaadaa intaa. Okay, madaxweynaheenu
Taa Xamse aniga idiin hayo maba ahaba dowladeenna iyo meel kasta dowladeenna waxba maba olanba gebigeeduba ana idinka warran ku socda.
dee mid baa Imika lahaa dowladda waraaqa qortay. Okay, arrimo midda kale, arrimaniyo badan baa iska haysoon historyga ninkii maalintii markaynu Soomaaliya inagu ka saaray, maxay ahayd, bahashii dowladnimadii aanu aqoonsanay 22 kii, wixii ka horreeyey baa ka hadlayseen, wixii ka dambeeyey baa ka hadlayseen. Marka balan ku soo noqon doonaa markaa lagu soo noqdo.
Kumeel Kumeel gaadhka markaynu ka saaray inantii baa Inantii baa war haysay, Amaal baa.
Aymaan waxaan weydiiyey sheekadan fiisaa.
Horta ilma adeerayaalow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Waxaad qarsataaba waa ku qarsadaan.